بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan kusoo dhawaada Model Academy Somali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxnaha ahaa ee luuqadda loo yaqaano af Amxaariga ee inta badan dalka Itoobiya laga isticmaalo. Waxaynu kusoo guda jirnay casharadii ku saabsanaa ahaanshaha ama wax loo yaqaano መሆን. Haddaba casharkani maanta waxa uu la xidhiidhaa yihiin oo kale. Matalan oo kale, iyaga ciidamo ayay yihiin, iyaga dhakhaatiir ayay yihiin, iyaga xoogsato ayay yihiin. Haddaba waxaynu isla arkaynaa markaa yihiin oo loo yaqaano ናቸው, naa iyo ja wi oo tii lixaad ah, ናቸው. Haddaba magacyaaladii aad soo dhigatay iyo ናቸው mideebaa isqaadanaysa? Waa inaad isweydiisaa su-aalaha. Magacyaaladii aan soo baranay waxaa haddaba ናቸው qaadanaysa waxaa weeye markaa እነሱ. እነሱ oo ay la dhigantahay iyaga. Sida awgeed እነሱ iyo ናቸው mar walba way israacaan, intaa iska ilaali. Haddaba tusaalayaal ayaan ku dhex isticmaalaynaa. Tusaalaha koowaad waxaa weeye እነሱ ተማሪዎች ናቸው, iyagu arday ayay yihiin. Waa kaa marka እነሱ oo ay la dhigantahay iyaga, arday oo ay la dhigantahay ተማሪ, laakiin ዎች tan waxay sheegaysaa jamacnimo, intaa iska ilaali. Baydan waxay xoojinaysaa iyaga, yihiin waa ናቸው wey. Marka እነሱ ተማሪዎች ናቸው, iyaga arday bay yihiin. Inta maskaxdaada ku qabso. Iyagu shaqaale ayay yihiin. እነሱ ሰራተኞች ናቸው. እነሱ waa la garanayaa, ሰራተኞች na waa la garanayaa, ናቸው na waa la garanayaa oo ay la dhigan tahay እነሱ iyaga hay ሰራተኞች shaqaalayaal ama shaqaale ayay. Baynadu waxay xoojinaysaa iyaga, yihiin waa ናቸው, iyaga ama iyagu shaqaale bay yihiin. Halkan waan idiin sheegay, shaqaale waa ሰራተኛ, laakiin halkan waxaa qoran ሰራተኞች oo ay la dhigantahay shaqaale fara badan ama shaqaalayaal. Laakiin sababtan halkan u dhihi waayo waxaa weeye jamaca waxaa igaga filan hadalkan oo ay la dhigantahay iyagu, waayo laba jamac hal mar isma raacaan, laakiin Amxaariga laba jamac waa la israacin karaa. Intaa iska ilaaliya. Halkan ayaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.